Iyadoo degmada Dhahar ee gobolka Haylaan laga dareemayay maalmihii ugu dambeeyey horumar kala duwan, ayaa waxaa laga furay hodheel cusub oo markaasi laga heli doono cunada noocyadeeda kala duwan. Munaasabadii hodheelkaasi laga furayay, mas-uuliyiintii ka qayb galayna waxa ay bogaadiyeen horumarka degmada Dhahar ay ku tallaabsatay. Ciise Maxamuud Ciise oo SBC Dhahar kaga soo waramo ayaa qodobkaasoo dhammaystiran Dhahar kaga soo diray.
Hudheel cunno oo caalami ayaa laga furay magaalada Dhahar ee gobolka Haylaan. Hudheelkan cunno ee Alamaga Restaurant oo ah mid casri ah ayaa waxa uu noqonayaa kii ugu horreeyay ee noociisa oo kaleenta ah laga furo magaalada Dhahar iyo nawaaxigeeda. Ayaatan dambe ganacsiga magaalada Dhahar iyo gebi ahaanba gobolka Haylaan ayaa si isdaba jooga horumar la taaban karo u sameynaya. Haddaba waa kan hantiile Yaasiin Yuusuf Cismaan oo ah maamulaha Alamaga Restaurant oo ka warbixiyey hudheelkan ee uu bii'ada kusoo kordhiyey.
Aad iyo aad baan idin salaamayaa dadweynaha ka soo qayb galay furitaanka hodheelka Allamaga Restaurant. Insha Allahu wuxuu noqonayaa midkii lagu horumaro deegaanka lagu soo kordhiyey agagaarka degmada Dhahar ee gobolka Haylaan iyo agagaarkeeda. Waxaan ugu bishaaraynaya inaan u furay hodheelkan cusub oo cunnada ah, waa restaurant weeye insha Allah. Marka aad iyo aad baan idinku soo dhaweyneynaa, kusoo dhawaada insha Allahu tacaala.
Qaybaha kala duwan ee shacabka ku dhaqan magaalada Dhahar ee xarunta gobolka Haylaan ayaa soo dhoweeyey hudheelkan cusub ee kusoo kordhay magaalada Dhahar.
Waxaa iskale Ilaahay mahad marka hore. Marka labaad waxaan u mahadcelinaynaa ganacsadaha noo furay, noo fududeeyey hoteelkan cuntada iyo isugu jira jiifka Alamaga Restaurants. Waxaan leenahay horumar ayuu kusoo kordhiyey deegaanka, Ilaahay ha u barakeeyo. Dadka ka faa'iidaysanaya na waxaan leeyahay waxay helayaan cunto nadiifa, maadaama loo baahan yahay goobahan oo kale. Waxa ay ka mid yihiin goobaha horumarka sida hoteelada iyo maaragtay restaurantiga ama cuntooyinka ama jiifka. Waa baahi weyn baa runtii loo qabay. Waxaan leenahay ganacsadaha soo kordhiyey arrintaas, jazaa Allahu khayr, Ilaahay ka abaalmariyo, annana hanaga dhigo kuwii ka faa'iidaysta oo deegaanka naga faa'iideeya, dakhlina maaragtay dadka soo geliya Ilaahay naga dhigo. Runaantii aad baan ugu faraxsanahay inaan
Waxaan dhex taaganahay hodheelka cusub Allamaga Restaurant. Waan soo dhaweynaynaa, waxaan leenahay maasha Allah. Ganacsadaha fure ee Yaasiin Yuusuf Ismaanna waxaan leenahay Allah kuu barakeeyo. Oo maasha Allah, mar hadduu qofku deegaanka ku soo dhaweeyo, horumar keeno, waana horumar la taaban karo baan leenahay. Hodheelka maanta oo Dhahar ka furay oo ah hodheel caalamiya oo lamida hodheelada laga furo magaalada waaweyn, waxaana usoo
Waxaanu kaga hadlaynaa hodheelkan cuntada ee laga furay degmada Dhahar, gobolka Haylaan. Aad iyo aad baan usoo dhaweynaynaa hodheel caalami ah oo cunto oo uu noo fureen ganacsatada degmada Dhahar. Aad iyo aad baan usoo dhaweynaynaa, waana mahadsantiin.
Ilaahay baa mahadda iskale waafajiyey ganacsadaha inuu noo keeno arrinkan horumarka ee aadka iyo aadka aan ugu baahnayn. Waxaan leenahay ganacsadaha u soco horay, soo kordhi barnaamijyo cusub oo kaleeto oo lagaaga daydo. Dadka kalena waxaan leenahay ku dayda oo keena idinkuna barnaamijyo cusub oo kuwan la mid ah.
Waa Ciise Maxamuud Ciise, TV-ga SBC, magaalada Dhahar.